Musharax madaxweynaha dalka Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga uu Laftagareen ka degan yahay caasimadda Muqdisho oo uu ku qaabilay musharax madaxweynaha dalka Jibriil Ibraahim Cabdulle. Labada mas-uul, madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo musharax madaxweynaha dalka Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa qaatay kulan dheer, waxa ayna uga hadleen guud ahaan xaaladda cakiran ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Musharax Jibriil Cabdulle ayaa tilmaam ballaaran ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay tanaasulka iyo sidoo kale in la fiiriyo danta guud. Musharax madaxweyne Jibriil Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in xaaladda dalka uu ku sugan yahay oo aad u adag looga fadhiyo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay qabtaan doorasho raalli laga wada yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan caawa hoygiisa kusoo siyaartay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynahana waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka iyo dardargelintooda iyo dadaalka xoogga leh ay ugu jiraan, isaga u horeeyo, si dalka ay uga dhici lahayd doorasho loo dhan yahay, raalli la isaga yahay. Waxaan madaxweynaha ku adkeeyey in loo dhabar adeego, lagu dadaalo in la xaqiijiyo in doorashada ay dhacdo. Waqti badan ay u baahan tahay, culeysyo badanaa jiro, culeysaha faraha badanna inay dhammaan dadka ka qaybgalaya, madaxda dowlad goboleed guud ahaantood ka qaybgalayana, inay mas-uuliyaddaas xoog iska saaraan. Waxaanse gaar ahaan asaga ugu mahad celiyey dadaalka xoogga leh oo ugu jiro arrintaa in la xaqiijiyo. Waxaan rajeynayaa in maalmaha soo socda ummadda Soomaaliyeed ay ka farxin doonaan in dalku doorasho aado, dibna loo soo hanto xasiloonadii dalka u baahnaa. Waa mahadsantihiin.
Kulanka waxaa sidoo kale ka qayb galay madax sare oo heer federaal ah iyo heer dowlad goboleed oo deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Iidla, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.